Guddiga taakulaynta qaxoontiga Yemen ayaa maanta waxa ay ku wareejiyeen deeqa isla walaalahooda Yemen ee ku jira xerada Boosaaso. Sidoo kale waxay ambabixiyeen qaar ka mid ah qaxoontiga ku jira xerada. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey laga dayrinayay xaaladda qaxootiga Yemen ee ku jira xerada barakacayaasha Yemen ee magaalada Boosaaso, ayaa guddiga loo xil saaray qaxootiga Yemen maantay gaarsiiyeen deeq hiliba, taasi oo qayb ka noqonaysa dadaallo wax looga qabanayo baahida xoogan ee xilligani ka taagan xerada qaxootiga Yemen, halkaasoo ay dhowaan soo gaareen qaxooti mar kale ka soo baxsaday dagaallo dib uga soo cusboonaaday dalka Yemen. Sidoo kale guddiga qaxootiga Yemen ayaa qaar ka mida barakacayaasha Yemen ee ku jira xerada qaxootiga Boosaaso gaarsiiyey deeq lacageed, kuwaasi oo u guuray xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha guddiga qaxootiga Yemen, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, ayaa ka deeriyey xaaladda guud ee barakacayaasha, waxa uuna shacabka ku sugan degmada Boosaaso ugu baaqay inay ku booqdaan xerada ay ku nool yihiin qaxootiga Yemen, islamarkaana wixii ay awoodaan ugu deeqaan.
Sida fiican ii dhegaysanayo, sida fiican ii arkaaya, runtii xerada baan warbixin idinka siiyo. Dadka aad arkayseen oo aadka u tiro badnaa, oo dumarka iyo ciyaalka u badnaa, iyo in badan oo xaafadihii deggan oo dhibaataysan oo qaba qof bini aadana baahida u baahnaa raba, dadkaas waxay u baahan yihiin sidii wanaagga iyo khayrka aad samayn jira in loo soo gurmado oo weli xerada la yimaado. Waxaan aad idinku biirinayaa in xerada iyo xafiiska iyo maamulka la yimaado oo la arko, si markaa idinku xitaa waxaa bixinaysaan aad gacanta ugu gelisaan.
Gudoomiyaha guddiga barakacayaasha Yemen, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, ayaa mar kale ku baaqay in ilgaara lagu hayo barakacayaasha ku sugan xerada qaxootiga Boosaaso, waxa uuna sheegay inaysan xilligan haysan cunno iyo biyo toonna.
Aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Saaka waan soo booqannay, waxaan guddigii culimmada ahaa aan odaga u ahaa iyo guddigii haddee nabadoonnada iyo wax walba hala ee mas-uuliyiinta. Waxaan saaka insha Allah xerada rabnaa inaan xaafadaha ay degaan. Mana aha awood dhaqaale qof $100 la siiyey, waa garan kadhaa oo xaas dhana ilaa 30 qoys inay degaan magaalada. Sagaal qof oo dad buka sida nimanka arkayseenoo qaarkood tiibida googoysay, ragga curyaamada iyo raggii waalnaa oo runtii caloolxumada badnaa telefishinkan aad ka arki doontaan. Dadkaasu boqol boqol baan siinay, boqolna wax ma goyso, baahidu waa badan tahay. Umuluhu waa joogaan. Raashinka la keeno maanta raashin cid ugu maqan ma jirto. Bishii dhoweyto Ilaahay subxana wa taala wuxuu ugu soo gargaaray ciidamada Puntland Security Force, Generaal Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa ugu deeqay bishaan cunnada oo bakhaar ka taalla iyo biyihii macaanaa oo joogtada ah.
Deeqdan ay guddiga qaxootiga Yemen gaarsiiyeen barakacayaasha ku sugan xerada ay ku jiraan qaxootiga ka soo baxsaday xiisadda colaadeed ee ka taagan dalka Yemen ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan baaqyo kala duwan laga direeyey xaaladda nololeed ee barakacayaasha Yemen. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.